Munaasibadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax Mustafe Axmed Cilmi oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Shiraaqle, waxaana kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socotay xusbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaal aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan.
Xafladdan quruxda badan ee maamuuskaa waxa aynu u soo dhoweynay Mustafe Axmed Cilmi Allamagan oo ah xildhibaanka dowladaha hoose oo ku lamaan Mustafe mayna Shiraaqle ku lamaan isna oo isna ah dowla inaan xildhibaanka golaha wakiilada dibad ka imanin, dalkoodii jooga, ka shaqaysanayey, sidiina u ah duulina karin, meelna nafta idinla dhigayo wey.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay inaynu shaacino oo aynu taageerayaashoosiinahay Mustafe Axmed Cilmi oo halkan fadhiya, murashaxeena golaha deegaanka, haddii Ilaahay idmo, ee ay isku sidkan yihiin.
Labada musharax, Mustafe Axmed Cilmi iyo Mustafe Xaaji Muuse Shiraaqle, runtii waxa weeye waa laba musharax. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaya inu codka aynu siino.
Labada xildhibaan ee dhalinyarada ah ee Dhamal Mustafa ah, waa Dhamal Mustafe, labaduba ay isku lamaana ku taageeraysaan, waa ku mahadsantihiin. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo firfircoon.
Cali Iimaan Xasan iyo Mustafe Shiraaqle labaduba labadii musharaxiin markii horena bay ahaayeen. Cali Iimaan xaggiisa ayay wax ka yar qaldameen, Calina isagaaba meesha geeyey Mustafe.
Halkan waxaanu idinka sheegaynaa oonu caawa u nimi labada musharax. Reerku labadii musharax ee halkaa Kulmiye ku jiray labadiiba sidoodii baanu haynaa, waana Ilaahay mahadii.
Waxaan leeyahay Allaha guuleeyo, kuwii kursiga yimaada oo ka taliyana Allaha ka dhigo.
Muhiimaddu waxa weeyaanun innagoo aan cidna aan ma garanaysaa dhib u arkaynin, qof kastaaba inuu qiimayn sameeyo, inuu halbeega qiimaynta wax ku eego, isla markaana uu ma garanaysaa soo saaro ku isleeya waxbuu qaban karaya.
Xafladda taageerada musharax Mustafa Axmed Cilmi, musharaxeenaa hore wuxuu ku banneeyey meesha sifo sharciga waafaqsan oo ah shuruudihii lagu soo dooranay musharaxiinta, isagoo ay ku eelinayeen sagaal kale oo musharax, saasuuna ku yimid musharax Mustafa Axmed Cilmi.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Mustafe Axmed Cilmi iyo musharaxa kale isku sidkan yihiin musharax Mustafe Muuse Shiraaqle, waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen taageerayaashooda iyo marti sharaftii kale munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa cusub ee maanta aynu shaacitaankiisa aynu joogno, musharax Mustafe Axmed Cilmi. Horta waanu isku sidkannahay, magacana waanu wadaagnaa, diyaaraddana waanu wadaagi doonnaa, waanu wada duuli doonnaa, soo sidaa maaha? Waxaan filayaa insha Allah bismillaahi kariim inaanu noqon doonno labada xildhibaan ee gobolkan Maroodijeex ugu codka badan leh.
Xafladda dardargelinta labadayada musharax ee ka kala sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo musharaxa golaha wakiilada oo saaxiibkaya oo ka barbarkayga midig taagan ee Mustafe Muuse Shiraaqle. Cimrigayga intii badnayd inta aan jiro intiisa badan waxa aan ka shaqaynayey waan CV ku leeyahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa aan ka soo shaqeeyey dhammaan waaxyaheeda kala duwan, haddii ay tahay waaxyaheeda sida waaxda caawa, waanu idiin ballan qaadanaa in aanu waajibaadka ay lagu leeyahay xukuumadda in aanu soo dhicinayno oo aanu keenayno wax waloo xaafad ahaan iyo deegaan ahaanba aynu xaq ugu leenahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.